Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa maalinimo Sabti ah, 18-ka bishii Sebtembar 2021. Warka waxaa si toosa ugala socotaan Bisle TV. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nasre Cumar Aar, balse aan ku horumaro qodobada aad warka ku maqli doontaan. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay khilaafka ka dhex taagan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Somaliland ayaa go-aan ka soo saareysa siyaasiyiinta Xamar ku sugan ee kasoo jeeda Somaliland. Mareykanka ayaa qirtay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday dhowaan Kaabuul oo ay caruur ku laayeen. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada aad warka ku maqli doontaan. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo saaka barqanimadii ka bilowday deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, kadib markii halkaasi lagu dilay qof ka mid ahaa dadka deegaanka. Sida ay u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug warbaahinta, dagaalkani ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad kasoo jeeda Cadaado ay qof shacab ah ku dileen gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xukuumadda Galmudug ee uu hogaamiye Madaxweyne Qoorqoor ayaa marar badan ku guuldareysatay inay wax ka qabato dagaal beeleedyada deegaamada maamulkaasi ka dhaca oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn u soo badanayay.
Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ka bilowmay kiiska Ikraan Tahliil. War qoraala oo kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay sidii loo waajihi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo soo dooran lahaa baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warka Mareykanka ka soo baxay lagu yidhi, haddii uu khilaafku sii socdo, waxaa wiiqmi doona awoodda dowladnimada curdinka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inay si nabad ah ku xaliyaan khilaafkooda oo ay si buuxda diiradda u saaraan soo afjaridda doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo aan dib u dhac kala dhicin. Doorashooyinka waxay lagama maarmaan u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada muddada dheer ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska dowladda Mareykanka ee Afrika. Hadalkan ka soo yeedhay dowladda Mareykanka ayaa imaanaya xilli marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo khilaafka Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana beesha caalamku shir ay shalay yeesheen ugu baaqeen labada mas-uul inay dhameeyaan khilaafkooda kuna dhaqmaan dastuurka dalka u yaala.
Ciidamada Kenya ayaa qof shacab ah ku dhaawacay xadbeenaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo uu dhaawacii soo gaaray ugu geeriyooday isbitaal ku yaala degmadaasi, kadib israsaaseyn dhex martay iyaga iyo ciidanka Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya ayaana goobta kaga cararay gaari dagaal oo ay wateen. Allaha u naxariistee Siyaad Cumar oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhaawac halis ah ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya ee xadbeenaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo xadbeenaadka ka socda. Ciidamada Kenya ayaa xuduud beenaadka uga cararay gaari Laanguruusala.
Dowladda Mareykanka ayaa u gogol xaartay tallaabo cunaqabatayn cusub oo dheeraad ah lagu saarayo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, halkaasoo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bani'aadantinimo. Amar fulineed oo cusub oo ka soo baxay Aqalka Cad ayaa u oggolaanaya Washington inay qaaddo tallaabo ciqaab ah oo ka dhan ah xubno ku jira dowladda Itoobiya iyo Eritrea.
Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF iyo dowlad deegaanka Amxaarada haddii ay door ka qaataan sii socoshada colaadda, carqaladeynta gargaarka bani'aadantinimo ama ay geystaan xadgudubyo daran oo xuquuqda aadamaha. Tallaabadan oo cadaadis ku saareysa dhinacyada dagaalamaya inay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badan ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda iyo in gargaar la gaadhsiiyo gobolka waqooyi ee Tigrayga, halkaasoo colaaddu ka bilaabatay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku hanjabay in maqnaanshaha xabad joojinta iyo in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya inay sababi doonto in Mareykanku magacaabi doono hogaamiyeyaal ururo iyo hay'ado gaar ah, kuwaasoo loo saari doono cunaqabataynta cusub. Warbaahinta dalka ayaa qortay in warqaduu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u diray madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden uu Mareykanku ku eedeeyay inay ku guuldareysteen inay ka taageeraan halganka ay kula jirto TPLF. Dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay inay iyana ka walaacsan tahay in Amxaarada lagu daro amar fulineedka madaxweynaha Mareykanka, laakiin waxay ballan qaaday inay taageeri doonto baaritaanka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka iyo waaxda maaliyadda. Wasiirka warfaafinta Eritrea iyo afhayeenka kooxda TPLF ayaan weli wax hadal ah ka soo saarin arrintan.
Mareykanka ayaa haatan qirtay in duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan maalmo uun ka hor inta aysan ciidamadiisu ka bixin dalkaasi ay ku dhinteen 10 qof oo aan waxba galabsan, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal Mareykan ah. Baadhitaan ayaa lagu ogaaday in duqeyntaasi oo dhacday 29-kii Agoosto lagu dilay shaqaale samafal ah oo aan waxba galabsan iyo sagaal xubnood oo qoyskiisa ka tirsan, kuwa oo ay ku jiraan toddoba carruur ah. Ilmaha ugu da'da yar ayaa la sheegayaa inuu jiray 2 sano oo keliya. Sirdoonka Mareykanka ayaa muddo 8 saacadood ah ku raad joogay gaadhiga uu watay ninkaasi, iyagoo rumaysanaa inuu xidhiidh la leeyahay kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ee gobolka Khorasan. Duqeyntaasi ayaa ahayd falkii ugu dambeysay ee ciidamada Mareykanku ay ka fuliyaan gudaha dalka Afghanistan ka hor inta aysan soo afjarin howlgalkooda militari ay ka wadeen gudaha dalkaasi muddo 20 sano ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in la qorsheynayo in xeer laga soo saaro siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xeerkaas uu ciqaab u noqonayo siyaasiyiinta sheegta in Somaliland ay matalaan ee ku jira hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeedaba, sida uu sheegay. Xeer in laga soo saaro ayaan doonaynaa, xeer dadka halkaa tegay ee magaceena ku shaqaysanaya waa in xeer ciqaabaad la soo saaro, haddii kale inaan la ogon lahay ayaa la moodayaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu naqdiyey hadalka kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo isagu soo dhaweeyey heshiiskii siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobolada waqooyi kadib muddo uu khilaaf ka taagnaa. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa kale oo uu sheegay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameynayo halgankii Somaliland ee ictiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina waxa uu bogaadiyey war uu sheegay inuu helay oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan raadinin muddo xileedkiisa marka uu dhammaado muddo kororsi, halka madaxdii hore ay samaysan jireen kordhis bilaa sharci ah. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa isugu yimid wadahadallo lagu dhameynayo colaad muddo ka taagneyd deegaano hoostaga magaalooyinka Galinsoor iyo Dhabad, taasi oo u dhaxaysa beelo deegaankaasi kasoo kala jeeda. Gudoomiyaha deegaanka Dhabad ee Galmudug Aadan Cabdinuur Galaal ayaa dadaalada nabadeed uga waramay warbaahinta.
Dowladda Faransiiska ayaa Jimcihii u yeertay danjirayaasha oo fadhiya Mareykanka iyo Australia si ay ugala tashadaan khilaafka ba'an ee ku saabsan baabi'inta qandaraas Australia ay uga iibsan lahayd maraakiibta dagaal ee quusa. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu amray in dib loogu yeero danjirayaasha kadib markii Australia ay ka baxday heshiiskii ay ku iibsan lahayd maraakiibta dagaalka Ee badda hoosteeda quusa ee uu farsameeyo Faransiiska. In laga baxo mashruuc kala iibsi maraakiibta dagaalka ee quusa ee u dhexeeya Australia iyo Faransiiska oo laga shaqaynayay tan iyo sanadkii 2016-kii waxa ay ka dhigan tahay dhaqan aan la aqbali karin in uu dhex maro xulafada, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Faransa waxay dareemaysaa in dhabarka laga midiyeeyey, ayuu yiri wasiirka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo dhanka difaaca ah oo dhex mara Mareykanka iyo Australia, wuxuuna Biden sheegay in Australia uu isbahaysigan ka caawin doono teknolojiyadda gujiska nucleer-ka qaada, difaaca internetka, sirdoonka macmalka ah iyo awoodda badda hoosteeda. Heshiiska ay wada saxiixdeen Mareykanka iyo Australia ayaa si weyn loogu arkaa mid looga gol leeyahay in looga hortago kororka awoodeed ee dalkaasi Shiinaha. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn uga carooday Faransiiska oo qandaraaskan ay la gashay Australia sanadkii 2016 ee lagu kala iibsan lahaa maraakiibta dagaalka ee badda hoostooda quusa oo lagu kala iibsan lahaa adduun lacageed oo dhan 36.5 milyan. Faransiiska ma aysan qarin carada ay ka qaadeen heshiiskaasi, waxayna maalinta Khamiista ay ku eedeeyeen Australia inay gadaal ka toogatay, halka Washingtonna ay ku eedeeyeen inay la soo baxday dhaqankii lagu yaqaanay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Runtii tallaabadani waa gadaalka toogasho. Waxaan Australia la samaysanay xiriir ku dhisan aaminaad, balse kalsoonidii waxa ay kusii dhammaatay khiyaano, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska.
Geesta kale, waxaa shir degdeg ah qabtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo wadatashiyo degdeg ah ka yeeshay xiisada siyaasadeed ee sii xumaaneysa ee Soomaaliya, taas oo halis gelin karta doorashooyinka qaranka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka u gudbiyey warbixin ku saabsan walaaca xooggan ee ay ka qabaan khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Kulanka ayaa daba socday bayaanka madaxweyne Farmaajo ee Khamiistii uu ku sheegay inuu hakiyay awoodda ra'iisul wasaare Roble ee ah inuu wax magacaabo ama uu eriyo mas'uuliyiinta, waana tallaabadii ugu dambeysay ee xidhiidhkooda sii xumeynaysay. Danjiraha Britain ee Qaramada Midoobay, Barbara, ayaa sheegtay in xiisada sii kordheysa ay saameyn ku yeelan karayso geedi socodka doorashada, ayna sidoo kale horseedi karto qalalaase amni oo ka imaan kara kooxaha Al-Shabaab. Barbara waxa ay ugu baaqday in Golaha Ammaanku uu cadaadiska ku saaro ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay si degdeg ah ugu xaliyaan khilaafkooda.
Shirkii Guddiga Amniga Qaranka ee lagu waday 18-ka bisha sagaalaad inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay, sida agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu ku yiri bayaan uu soo saaray. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Shirkii Guddiga Amniga Qaranka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ee uu hore u iclaamiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo 18-ka taariikhdu marka ay tahay bisha sagaalaad 2021 dib ayaa loo dhigay, waxaana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ugu habboon ee uu qabsami karo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku saxiixnaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg war wixii aan idinka haynay guud ahaan caalamka. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiisa leh.